Mudane musharax xildhibaane, magaaladii Gaalkacyo midaysan, gobolkii Muduga midaysan, ku soo dhowow. Sida saaxiibkay uu sheegay, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, wadajir, midnimo. Meeshii aa kaga tagtay iyo meel kasi qurux badan biidni Illahi tacala baan kugu soo dhoweynaa. Saa ku soo dhowow. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurtogeliyey maanta inaan isugu nimaadno soo dhoweyntan quruxda badan ee qiimaha badan ee sharafta badan, annagoo nabada, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Marka labaad, xildhibaanka ahna musharax madaxweyne dowladda Puntland, mudane Cabdiladiif Muuse Nuuryare iyo wafdiga hogaamina, waxa le waa mahadsantihiin. Mudane, adiga wafdiga soo dhoweynaynaa. Sidoo kale maamulada degmada Gaalkacyo, bulshada qaybaheeda kala duwan ee qoraxan soo istaagee, salaadiinta ugu horreeyaan iyo odayaasha dhaqanka qiimaha badan, ururada haweenka guddoomiyaashooda, dhallinyarada iyo guddoomiyaashooda, culamaa udiinka, dhammaan bahda saxaafadda, ilaamaha amniga, aad baan idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga adag iyo qoraxda soo istaagteen. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib, mudane musharax xildhibaane, magaaladii Gaalkacyo midaysan, gobolkii Muduga midaysan, ku soo dhowow. Sida saaxiibkay uu sheegay, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, wadajir, midnimo. Meeshii aa kaga tagtay iyo meel kasi qurux badan biidni Illahi tacala baan kugu soo dhoweynaa. Saa ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay saaka annagoo kala maqnayn oo Gaalkacyo mid ah, gobolkiioo mid ah, saaka halkaanu kugu soo dhoweeyo bulshada qaybaheedii kala duwanoo midaysan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaalaan uga mahadinayna weeye. Farxad bay noo tahay. Maantana waxaa kuu cad, maantana waxaa kuu cad qof iyo cod haddaad soo doonato, saaka meesha ay la dhigayo bulshada waa kuu caddaad. Garoonkii waa u jeedaa, magaaladii waa u jeedaa, meel sbace laga hadla saaka in la la'yahay. Ilaahay waa ku mahadsan. Xilka aad raadinaysid, waxaan rabnaa marka hore aan idhaahno khayr hadduu ku yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sakhiro. Waa ku faraxsannahay bulshadoo ku jecel oo aad kuu raba. Marka xildhibaanka u tartamaysa waxaa ka mid ah raggii wuxuu yidhi waryaa uga tagta carrada inaadero. Waa ku faraxsannahay inaad meel sare tagtay. Maanta inaad madaxweyne u tartamaysa Puntlandna aad baa ugu faraxsannahay. Reer gobolka Mudugna ayagoo idil bay garabkaaga taagan yihiin. Waxay tari karaan maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda waa ku garab taagan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wakhti kaan waxa le orahdii la gaaban bulshada maanta o dhan qoraxda taagnaa oo runtii dadaalka soo muujiyey oo hadda waxa weeye maantay muujiyey runtii dareenkooda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qof walba wuxuu qabtay in lagu amaal mariyo. Waan kaga mahad celinaa reer gobolka Mudug. Qof walba wuxuu qabtay iyo wuxuu gobolka u yaal iyo wuxuu dalag ka soo qabtay in lagu amaal mariyo, aad baan kaga mahad celinaa. Mudane musharax, soo dhowow mar kale. Waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.